Farxad loo galay. Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin hore noo wado wadankana hago.
Waxaan leenahay Jamaal, soo dhowow. Aad iyo aad baanu runtii wakhtigan loogu baahnaa Jamaal inuu waddanka yimaado. Wakhti doorasho weeye, wakhti olole weeye, wakhtigii loo baahnaa weeye xisbigu back upkiisa iyo ragga madaxda ah ee qurbaha kaga maqan inay yimaadaan.
Waddankana runtii iminka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo.
Jamaal Jaamac waxaa weeyaan waa mashiinada maanta xusbiga Waddani dibad iyo gudaba ka dhaqaajin doona.
Maanta waxaan ku soo dhoweyneynaa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa mas-uul sare oo xisbiga Waddani ka tirsan, annagoo ah xoghayayaashii iyo mas-uuliyiintii xisbiga qayb ka mid ah. Waxaanu soo dhoweyneynaa Profesor Jamaal Jaamac Yare oo ka yimi waddanka dibaddiisa, muddana ku maqnaa. Waxaan leenahay Jamaal, soo dhowow. Aad iyo aad baanu runtii wakhtigan loogu baahnaa Jamaal inuu waddanka yimaado. Wakhti doorasho weeye, wakhti olole weeye, wakhtigii loo baahnaa weeye xisbigu back upkiisa iyo ragga madaxda ah ee qurbaha kaga maqan inay yimaadaan. Rag horena way yimaadeen, Jamaalna maantuu yimi, rag badanoo dambena way iman doonaan. Xisbiga mucaaradka ee ugu ballaaran xisbiyada Somaliland ee Waddani wuxuu diyaar garoobayaa doorashada 13-ka Nofembar 2024 insha Allahu tacaala Somaliland ka dhici doonta. Sidaa darteed bilaha soo socda waxaa arki doontaan dad badan oo miisaan leh oo ku xisbiga iyo kawaadirkiisiiya ama xilal ka haya ama mustambeedkii xisbiga ee madaxdii xisbiga ah oo iman doonta insha Allahu tacaala Somaliland, taasoo ka qayb qaadan doonta sidii u najixi lahaa xisbiga Waddani, ugu guulaysan lahaa doorashada, ugu guulaysan lahaa hoggaanka dalka, ugu guulaysan lahaa inuu hoggaamiyo oo badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qoladii Kulmiye ee hayse ay la ciirciirayso 7da sannadood ee reefiska ay ku jirtay ama ay dib u socotay ay ku waday, taasoo maanta u baahan shacabka reer Somaliland u baahan yahay inuu runtii laga badbaadiyo.
Waxaanu halkan aan maanta aan ku soo dhoweyneynaa, annagoo ka mid a mas-uuliyiintii xusbiga Waddani, Jamaal Jaamac Yare oo runtii mas-uul xusbiga Waddani ka tirsan ah, kaadari weyn ah. Waxaanu Jamaal Jaamac Yare leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow xusbigaagii, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Jamhuuriyaddii Somaliland oo in badan ka maqnayd. Run ahaan Jamaal in badan baanu tabaynay, fariimo badan baa u tegey. Jamaal waa qof halbowlo oo ah xusbiga, hadday dalka gudihiisa tay iyo hadday dalka dibaddiisa tay. Waxaanu rajaynaynaa iminka inuu howlaha xusbiga uu derdergeliyo si mug iyo miisaan leh. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mas-uul sare Jamaal Jaamac Yare.
Profesor Jamaal Jaamac Yare, profesorku muddo imika wuxuu ka maqnaa dalka, waxaanu mana maqnayn howlaha xusbiga oo shaqooyin ka mida buu ka hayay qurbaha. Jamaal Jaamac waxaa weeyaan waa mashiinada maanta xusbiga Waddani dibad iyo gudaba ka dhaqaajin doona. Howlihiisana marka hore kama maqnayne, imika horena wuxuu ugu jiray qurbaha oo aan odhan karo ragga ugu shaqada badan ee gobollada u kala gooshi jiray Yurub buu ka mid ahaa. Shaqadiisu marnaba aanu habsan iyo dhileed maalinna aanu samaynin, habeen iyo maalin uu u faydnaa. Haddeerna wuxuu yimi inuu dardargeliyo howlihii xusbiga oo dhiig cusub ku shubo dibad iyo gudana. Waxaa weeye dalku xusbigu wuu xidhiidhsan yahay, waa jeel xidhiidhsan, jeentu ma kala maarato. Marka jeenta la isku xidho, dibad iyo guda way wada socotaa. Waxaanu ognahay Jamaal Jaamac Yare waa kaadiriinta ugu culus ee dibadda, gudahana noqon doona insha Allah bismillaahi kariim. Jamaal waxaa ku sugaysa hawl ballaaran oo qaranka, dalka iyo dadkaba ku tabayeen, waayo aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda iyo profesorku wuxuu inta badan dheer yahay dee qoraallada iyo dadka jahayntiisa waa lagu yaqaanaa Jamaalo, waxyaalaha uu ku caanbaxay bay ka mid tahay. Waxaa la leeyahay Jamaal, ku soo dhawow dalkii, waanu ku sugaynay.
Waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa Jamaal Jaamac Yare, Professor Jamaal Jaamac Yare oo ka soo kicintay waddanka Sweden, oo ah xubin runtii qaaliya oo qurbaha in badan ka shaqaynaysay, dalkana in badan ka shaqaynaysay. Jamaal waa nin Hargeysa in badanna deganaa, qurbahana waqti dheer deganaa. Jamaal waxa weeye nin waa ragga runtii lafdhabarka u ah xisbigan Mucaaradka isbedel doonka, rajada shacabka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Jamaal kusoo dhaweyno halkan maanta, aniga asxaabtayduba. Jamaal, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii oo aad muddo ka maqnayd, horena aad u joogtay.
Ugu horeyn waxaanu soo dhaweynaynaa Jamaal Jaamac Yare oo muddo dalka ka maqnaa. Soo dhoweyntaasi runtii waxay daaran tahay Jamaal oo uu dalka u yimi in la derdergeliyo shaqadii xisbiga iyo waajibaadkii uu xisbiga u hayay. Jamaal markuu xaggaa qurbaha ku maqnaana wuxuu u maqnaa shaqada xisbiga oo uu aada iyo laxaad qurbaha kaalin weyn kaga jiray. Jamaal nin maanta dadka loo sharaxaya maaha. Jamaal waxa weeyaan waa professor dhan oo dalkana in badan ka shaqeeyey, hadday hay-adaha dawliga tahay iyo hadday iyo kuwa kalaba tahay ee hay-adaha jaamacadaha. Marka Jamaal, waxaanu aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa kusoo noqoshada dalkii aad kusoo noqotay iyo dardargelinta xisbiga ee aad u timi iyo shaqada culus ee ku sugaysa. Runtii waxaanu aaminsanahay Jamaal nin arrimahaas oo dhan ka soo bixi kara inuu yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh ay igu timaadeen, iyadoo aan goor hore oo runtii saacad hore aan imi. Waxaan idiin jeedinayaa mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Waxaa jirta sidii horta waddankan, horta waxaan ka mid ahay dadka faraha badan ee doonaya inay waddankan isbeddelkiisa ka qayb qaataan. Waddankanna runtii iminka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dadka faraha badan ee gurmadka ah ee isdaba socda ee haba iska soo daba dhacayo ma ka mid ahay, qayb ka mid ah umaanay dadka, waana la badiyay. Qaar iga soo horreyna way jiraan, qaar iga dambeeyana way jiraan. Aadna waa loogu heelan yahay waddanka in maanta isbeddel laga sameeyo, sababta waddanka waxaad moodaa inuu meel jara kasii laalaado. Runtiina sanadihii ilaa 2017-kii markii xukuumaddan imika talada haysa ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya talada qabatay, dhibaatooyin isdaba joogaba waddanka la soo kulmay. Ku bilaabmay marka hore dhibaatooyin dhaqaale, ay ku xigtay dhibaatooyin maxaa la yahdaa ammaan, ay ku xigtay dhibaatooyin muran jiitamay oo daba dheeraaday oo dhib badnaa oo doorashooyinka, ay ku xigto maxaa la yahdaa dhinaca nabadgelyada waddanka, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedkaba. Markaas dhibaatooyinkaa isdaba jooga ee faraha badan le baynu rajaynaynaa inaynu ka saarna waddanka. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya innaguna inaynu noqono ama xisbiga Waddanina uu noqdo kii ku tusaale qaata khaladadii dhacay, saxa wixii khaldamay, horumar gaadhsiiya dalka, isu soo celiya dadkan quluubtooda kala jeesatay. Marka waxaynu ka qayb qaadan doonaa isbeddel, isu soo jeedinta quluubta dadka. Waxaynu ka qayb qaadan doonaa in maxaa leh ammaanka dalku sugmo. Runtiina waxaad moodaa imika inaynu xaalad gallay adag oo madaxweynaha waddanka looga baahan yahay la tashi fara badan iyo inuu xisbiyada qaranka la tashado, inuu ummadda la tashado, oo ah in labada dhinac ee xagga Soomaaliya iyo xaggan galbeedka Jabuuti ay hawlay nagaga furan yihiin. Howlahaasoo runtii u baahan taxadirkooda iyo aad moodana inaanu ku filayn madaxweyne kelihii. Xataa xisbiga Kulmiye marna kama hadal, xisbi ahaan ugama hadal. Madaxweynuhu de wax ka sheegi, laakiin xisbiga Kulmiye kama hadal. Loomana baahna arrimahan kale laga aamuso, waa arrimo qaran. Arrimaha qaranka runtii waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu inkastoo looga baran inuu tala badsado, haddana imika waa muhiim bay sii tahay si aanu qarankani hareeraha looga taagnaado oo inuu tala badso. Isaga waxaynu kula talinaa tala badso, innaguna waxaynu noqonaynaa kuwii insha Allah waxaynu noqonaynaa kuwii saxi lahaa wixii qaldamay.